Iskaga dhici lahayn dadkaas baalka la yidhaahdo khawaariijta oo higsanaynay sidaan cadowga dalkeenna iyo deegaankeega uga qaadi lahayn oo aan iskaga dhici lahayn dadkaas baalka la yidhaahdo khawaariijta. Waxaan joognaa ceelka la yidhahda Qaayib, Daraawiishta annagoo ah Galmudug, kuwa baalka la yidhahdo xoogga, kuwa deegaanka intaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Haddana waxaan usii soconaynaa intii kale oo ay khawaariijtu haysato.
Deegaanka magaalada la yidhaha Qaayib maantana mahad Ilaahay ayaan kaashanaynaa. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waddankaana ciidamo dowladeed iyo kuwo qabaa'il iyo kuwo daraawiishad intaba way ka qayb qaateen. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, deegaamada kale dul saaranaya inaan ka sii qaadno. Wakhti badan iyo juhdi badan iyo maskax badan baa nooga baxday, annagoo higsanayna inaan cadowgaa iska dulqaadno, diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba ku soo duulay ayaan higsanaynaa. Waxaana ku soo dhoweynayaa, ama Xiindheere ha ahaato ama dalal kale ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxaan rajaynayna inaan ka dulqaadno, insha Allah biidnillahi alkariim, nafteenna iyo maalkeenna iyo diinteenna aan u hurno.
Marka shaqada waa sii wadaynaa intaan ka xoreynayno khawaarijta nagu soo duulo magaalooyinkeennii iyo dadkeenniiba qaxiyey oo dumiyey. Marka yaan la isdhigan ayaan leeyahay, ha la sii wada shaqada, waa laba jibaaraynaa, waana guulaysanaynaa, insha Allah, annagoo gacmaha ishaysana, haddaan shacab leenahay, haddaan askar leenahay, haddaan mas-uuliyiin ama xildhibaano leenahay, haddaan saraakiil leenahay, dhammaanteen waxa waaye annagoo wada duulayna, wada soconna ayaan wada shaqaynaynaa, waana guulaysanaynaa sida idiin muuqata, insha Allah. Waana mahadsantihiin intii ka qayb gashay dib u xoreynta Qaayib ama ceelka Qaayib, ciidamada kala duwan, dowladda federaalka ha ahaato, Galmudug, dadka iskood isku abaabulay reer Xaaji Saleebaan waa sharfan yihiin.
Waxaan la joogaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka oo saraakiish.